Daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa magaalada Laascaanood. Waxaa barbarkayga bidix fadhiyo siyaasi Generaal Axmed Saakin. Axmed Saakin, kusoo dhawow Radio Daljir.
Ahlan wasahlan nadir, waa mahadsantihiin, waa dhawa.
Markii ugu horreysay oo aad kasoo muuqatay ma aha Radio Daljir. Waxaan doonaynaa maanta inaan laba qodob si kooban u falanqeyno. Midda koowaad waa qulqulka hubka Soomaaliya soo gelaya ee ka imaanaya wadamada dibadda.
Tan koowaad oo ah qulqulka hubka ee Soomaaliya kusoo qulqulaya oo ay ugu dambeysay baan filayaa Ethiopia iyo Masar. Waxaan is leeyahay waa siyaasad xumada xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Sababta waxa weeye, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa laga rabaa siyaasad cad inay ka leeyihiin dowladaha aynu deriska nahay ee Ethiopia ugu horeyso. Wuxuu sheegay inay isqabteen isagii Ethiopia, in la isku dhacay. Ethiopia waxay sheegatay dalkii Soomaaliya qayb ka mid ay sheegato leedahay annagaa leh, maamul goboleed bay heshiis la gashay. Marka xagna wuxuu ka muujinayaa madaxweynihi inuu arrintaa kasoo horjeedo oo colaad buu muujinaya. Xagna hub baa iska soo gelaya dalkii oo mararka qaarkood ciidamadii dowladda Soomaaliya ay gelbinayaan oo hor socdaan oo cidla aan la garanaynin. Marka isqaban mayso dowladdii aan colka la ahaa, ciidankeediina wuxuu ku jiraa waddanka Soomaaliya gudihiisa, safaaraddiina maxaan ku idhahdaa waa Muqdisho ka dhex furan tahay, ganacsigiina waa furan yahay oo qaadkoodii oo sunta ahaabaa habeen iyo maalin kusoo qulqulaya Soomaaliya dhibaato kale ku ah. Xuduudduna way furan tahay, waanuna ishaynaa, wax isdaboolaya maaha. Marka dowladda Soomaaliya ayaan siyaasad cad ka lahayn hubkan sharci darrada ee waddanka iskaga soo qulqulaya. Waana la xakamayn karaa, waana la yarayn karaa, waana la joojin karaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay "Gudun yahay barhkay baa kugu jire, ima aad goyseen baa geedkaa ku mahmahaa" la yidhaahdaa. Haddaan gudunta haddaanay daab lahayn waxba ma goyso. Marka haddaan Soomaaliya ayan qayb ka ahayn oo dowladdu aanay wax ka ogeyn ama aanay khiyaamo ku jirin, dee waddan hub iskama keeni karo. Masar oo kale waa waddan inuu ina caawiyo raba sida ay xukuumaddu sheegtay, xukuumadda Xasan Sheekh. Etoobiya Masarna waa col, dagaal baa ka dhexeeya. Waa inaad siyaasad cad leedahay ciddaad la coloobayso iyo ciddaad la heshiinayso ee garabka saarayso. Marka wax ilaa hadda cad oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay ama lagu hiran karo ma jiro. Colaad iyo nabad mid ay ku jirtaan lama yaqaano marka Etoobiya la joogo.
Ma la odhan karaa Soomaalida barkeed ayaaba heshiis la ah Etoobiya, taasaana sababaysa in hubkan kasoo qulqulaya ama ka imaanaya xaggan Etoobiya ay iyagu fududaynayaan?
Anigu waxaan ba isleeyahay dee xukuumaddaa ugu horeysa, xukuumaddaa wax ka og baan isleeyahay. Suurtagal ma aha.
Xukuumadda soo banaanka la taagan Etoobiya ciidamada saareen.
Sidee bay suurta eeg, waddankani Qaramada Midoobay ku jira, waa waddan la aqoonsan yahay, madaxweynuhuna waa madaxweyne Soomaaliyeed oo la garanayo. Warqadda uu soo saaray dhaho waxaa laga joojiyay, dee waa laga joojinaya, adduunka oo dhan baana ku caawinaya. Laakiin afkana laga hadlo, ficilkiina si kale noqdo, eedda dowladda Soomaaliyeed baa iskale, cid kaloo lii ma jirto.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta qoraal soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu sheegay maanta in aan la joogin xilligii la odhan jiray waxaas annagaa doonaynaa samee, oo uu kala jeedo dowladaha shisheeye xilligii ay Soomaaliya ku amri jireen inay wax walba sameeyaan.
Waa arrin sax ah haddii taa laga helayo, waa arrin sax ah. Laakiin Soomaalidu waxay tahdaa geedi iyo nagaansho caana dhig ma wadaagaan. Reerku hadduu guurayana qaab baa loo diyaariyaa sahayda, hadduu negi yahayna qaab baa sahayda loo diyaariyaa. Dowladda Soomaaliya iyadaa laga rabaa dariiq cad, midna wax looma yeedhiyo. Soomaaliya maanta waxba looma yeedhin karo hadday iyadu siyaasad cad la timaado. Had iyo jeer waan ku celceliyaa, xukuumaddii Farmaajo intii yarada ay jirtay, dee waad garanaysaa, qof waxa weeye qof walba dariiqiisay qaadsiisay, dowlad walba dariiqeeday qaadsiisay. Laakiin dowladdan Xasan ba anigu waxaan isleeyahay safar kala wara weeye, safar kala warihina dee wixii uu sheegaa wixii loo gaaraa waa ceeb weeye.
Hadalkaaga ma loo fasiran karaa inaad ka mid tahay mucaaradka Xasan Sheekh?
May, waxaan Soomaalinimaan u hadlaya, waxaana garanayaa sida saxda ah ee ay khaladku meesha naga soo gelayo baa ii muuqata. Xukuumadda ugu horeysa, number one madaxweynaha ka, ra'iisul wasaaraha ku xiga, xukuumaddooda ku xigta, iyagaa safar kala wara. Hadday iyagu heshiis ka yihiin inay Ethiopia meel iska saaraan, tallaabo ma soo qaadi karto. Hal warqaday qoraan baa ku xidhan ama madaxweynuhu hadloo yidhaahdo waxaya waxaasaan go'aansanay, namana soo geli karaan. Eeg, seebaad colna ula tahay?
Okay, maamul goboleedyada qaar baa ku doodayo in ay la Etoobiya joogto.
May, Ma samayn karaan.
Xildhibaanadii baarlamaanka.
Haddii baarlamaanka Soomaaliya qaraar cad ka qaato, madaxweynuhu intuu soo qoro dhaho proposalka iyo ansixiya yidhaahdo oo la ansixiyo, gelin ku jiri mayso Ethiopia Soomaaliya.
Laakiin safaaraddiina way furan tahay, ciidankiina wuu ii joogaa, ganacsigiina waa furan yahay, waddadiina waa free, Itoobiyana waanu ishaynaa. Wax la aqbali karo, cid aqbali kartaa ma jirto. Saasaan leeyahay.
Way, okay. Maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne la doorto oo legitimate ahoo isagaa sharciyaddii waddanka haysta, xukuumadna waa haystaa. Iyagaa laga rabaa inay war cad Soomaali soo hordhigaan. Dalka isagaa dagaal gelin kara, isagaa nabad u soo jiidi kara, isagaa ka saari kara, isagaa Etoobiya xidhiidhka u jari kara, isagaa soo ceshan kara. Yacni qalinkiisay ku xidhan tahay. Marka siyaasad cad baa laga rabaa xukuumadda Soomaaliya, siyaasad cad baa laga rabaa. Iyagaa intaa kula talin lahaa. Shacabka Soomaaliyeed iyagaa hoggaan u ah. Haddaan iyagu siyaasad cad oo qeexan ka lahayn Etoobiya, jiha loo baxayaa ma jirto.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Wuxuu ahaa Axmed Saakin oo ah siyaasi reer SSC ah, iigana warramayay arrimo la xiriira ammaanka iyo weliba xuduudaha. Aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum. Haya, idinkaa mudan.